Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah waddamada reer Yurub oo xubinta ka ah gaashaanbuurta NATO ama xubnaha ka ah ayaa waxay wadaan hub urursi xooggan, waxaana ay sheegayaan suurtagalnimada 10-ka sano ama 5-ta sano ee soo socota dagaal inuu dhex maro NATO iyo Ruushka. Saraakiil sare oo ka tirsan NATO ayaa waxa ay sheegayaan in Ruushku agab military iyo ciidamo aad u fara badan uu dhoobayo xadka waddanka Finland oo ka mid ah waddamada cusub ee ku biiray NATO. Dagaalka waddanka Ukraine ka socdana meel uu ku jihaysan doono lama oga mustaqbalka iyo waxa dhici kara. Ruushka dhowr jeer waxay ku celceliyeen haddii khatar la geliyo amnigiisa in ay adeegsan doonaan hubka nuclearka, taasna aysan ahayn mid shaki ku jiro. Waddamada Yurubta bari ee horey uga mid ahaa Midowga Sofiyeeti ayaguna waxay welwel ka qabaan haddii Putin uu kasoo jeesto Ukraine inuu ayagana ku daro oo uu la wareego. Haddaba xubinta koowaad ee barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa muxuu noqon karaa dagaal dhex mara Ruushka iyo NATO, sidee u ekaan karaa? Sidoo kale waxaan idinkugu haynaa qaybta labaad ee barnaamijka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay, sidaad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey, in Maraykanka uu dhisanayo nidaam difaac oo gantaalada ridada dheer iyo kuwa qaaradaha isaga gudba looga gaashaamanayo. Laakiin maxay yihiin caqabadaha ku horgudban? Durbaba waxaa soo baxaysa in shaki weyn laga qabo sida Maraykanku ugu guulaysan karo tillaabadaasi, iyadoo la rumaysan yahay in tani ay tahay cabsi weyn oo laga qabo dagaal dunida ka dhaca ama dagaalkii saddexaad oo horseedi kara gantaalaha qaaradaha iskaga kala gudba in laisku adeegsado. Laakiin khubarada waxay leeyihiin nidaamka casriga ah ee THAAD loo yaqaano ee Maraykanku uu farsameeyo wuxuu ku fashilmay Israa'iil, halkaasi oo gantaalaha Xuutiyiinta ay ku ridayaan ee guuxooda ka dheereeya ay ka gudbeen lakabyada nidaamyada difaaca ee Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Haatan qorshaha Maraykanka maxaa ku horgudban ama caqabadaha ku horgudban ay yihiin, iyadoo Shiinuhu durbo uu sheegay arrintaas inay khatar weyn u horseedi karto adduunka? Macluumaadkaasi oo idil ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo arrimaha la socda ayaa qadka ku jira, islamarkaasna soo ururiyey xogaha la xiriira. Maxamed, waanu imaan doonaa nidaamkan Maraykanka uu damacsan yahay inuu sameeyo, laakiin bal waxaad inoogu bilowdaa dagaal Ruushka iyo NATO dhex mara sida uu ekaan karo iyo waxa laga leeyahay.
Ruushka ayaa waxa uu qorsheeyey inuu xoog ku qabsado waddanka Ukraine. Ololihii dagaalka ee markaasi bilowday ayaa ilaa iyo muddo hadda 3 sanadooda socda, waxayna muujinaysaa in Ruushka awooddiisa la arkay. Maqaal uu qoray nin cilmi baaraha oo la yihahdo Fabian Hoffman ayaa waxa uu sheegaya wadamada Yurub ee NATO ka tirsan ayaa waxa ay u xusal duubayaan sidii ay isu hubeyn lahaayeen, ayagoo isu diyaarinaya haddii weerar uu Ruushka kusoo qaado mid ka mid a wadamada xubnaha ka ah NATO sanadada soo socda. Waxaana laga yaabaa xataa muddo 6 bilood ah in uuna haddii dagaalkan Ukraine u dhammaado in laga yaabo, sida uu sheegayo ay sheegayaan saraakiil u dhalatay waddanka Denmark, in uu dagaal dhaco. Inkastoo ay arrintaani dhib badan tahay in wax badan laga yiraahdo marka la fiiriyo aragtiyada lasoo bandhigayo Iskhilaafsan oo ah Ruushka ayaa waxa uu ku guul daraystay in uu hadafyadii uu ka lahaa dagaalka Ukraine inuu gaari waayo, iyo in la yiraahdo khatar jiritaanka NATO ayuu ku yahay. Waxa weye laba isqaban karta maaha. Waxaana la fahamsan yahay arrimahani in ay la xiriirsan yihiin in la ogaado ama la garwaaqsado dagaal haddii uu dhex maro NATO iyo Ruushka ma noqon doono mid lagu bartilmaameedsanayo in NATO dhul laga qabsado. Bartilmaameedku wuxuu noqon doonaa in la burburiyo isxulufaytiga NATO siyaasad ahaan iyo military ahaan. Arrintaana uma baahno oo keliya in NATO ciidankeeda la jebiyo, dagaal furan lagu jebiyo oo laba ciidan iska hor yimaadaan oo gaardis lagu tago Berlin. Waxay u baahnaanaysaa oo keliya in midnimada NATO iyo adkeysigeeda in la dhaawaco. Xukuumadda Ruushkana waxay isku halaynaysaa in xulufaysigaas ay goldolooyin waaweyn ka muuqdaan oo ay ka faa'iideysan karto, haddii cadaadis la saarana ay kala daadanayaan.
Waa gartay, Maxamed, laakiin iyadoo khatartan jirto haddana waxaa la leeyahay waxaaba muuqataba in NATO ay sii daciifayso, lagana yaabo in lagu kala tago ama ay burburto. Marka halkaas sidee isku qaban kartaa?
Ninkan qoraaga ayaa hadalka waxa uu dhigayaa siyaasiyiinta Ruushka iyo militariga Ruushka, dadka madaxda u ah, waxa ay garwaaqsan yihiin Ruushka in waa siduu hadalka u dhigaye dagaal furan oo ciidamo iska hor imaanayaan in uunan la gelaynin wadamada NATO oo xataa oo dowladda Maraykanka ayan ku jirin, sababtoo ah buu leeyahay sida qoraaga hadalka u dhigayo Ruushka inuu ku jabo dagaalkaas ayuu ka baqayaa. Taa bedelkeedii waxa uu raadinayaa Ruushka inuu ka baaqsado dagaal furan in la galo. Bartilmaameedku wuxuu ka dhiganayaa sidii uu u niyad jebin lahaa wadamada NATO, wuxuuna sameynayaa buu leeyahay weerar kastoo xagga Ruushka ka yimaada ee NATO ku wajahan ma noqon doono buu leeyahay mid lagu burburinayo ciidan, waxa uu noqonayaa mid xulufaysiga awood ay dagaal ku galaan lagu burburinayo. Bartilmaameedkana wuxuu ka dhiganayaa dagaal gaaban, deg deg ah, looguna talagalay siyaasad ahaan iyo isku xirnaanta NATO in la kala daadiyo.
Waa gartay. Maxay yihiin marka caqabadaha ku horgudban ama ka imaan karaba arrintan haddii ay sidaan kusii socoto? Maxaa ka dhalan kara?
Caqabadaha waxay ka bilaabanayaan Ruushka waxa uu qaadayaa in uu weerar ku qaado meelaha nugul ee wadamada NATO ku jira qaar ka mida ay leeyihiin, oo ay ugu horeeyaan wadamada Baltiga loo yaqaano. Kadibna Ruushka uu islamarkiiba ku dhawaaqo ciddii isku dayda dhulkan aan qabsaday inay soo aado ama xoog ku soo aado, waxa ay dhalinaysaa dagaal nucleara. Istiraatiijiyada militariga laforgorayaasha ay hadalka u dhigayaan waxa weeye, waxa uu samaysanayaa weerar dhulkuu qabsadana islamarkiibuu difaacayaa, hanjabaad wuxuu jeedinayaa nuclear ayaan wax ku weeraraya. Inkastoo Ruushka dadka siyaasadda u sameeya aanan laga filaynin in ay hanjabaadda NATO wax ka dhigtaan, waxaa la aaminsan yahay in dowladda Maraykanka iyo xulafada wadamada reer galbeedka laga yaabo inay kusoo food yeelato cawaaqib ah haddii dhul la qabsado inay waxba qaban karin, kana gaabsadaan ama in ay difaacaan saaxiibadooda kale xulafada la ah, maadaama ay keenayso dagaal nuclear ah.
Waa garta. Waaya Maxamed, marka muxuu qoraagu ka leeyahay Ruushka wuxuu u baahan yahay haddii uu doonayo dagaal inuu la galo wadamada NATO?
Ruushka waxa uu u baahan yahay baa leeyahay in uu qaado weerar deg deg ah oo uu kaga gudbayo xuduudka mid ka mida wadamada NATO xubnaha ka ah. Taasna waxay u baahnaanaysaa ciidan xoog leh oo yar oo xoog ku qabsada deegaankaasi. Kadibna waxa ay yeelanaysaa qayb ka mida dhulkii istraatiijiga ahaa ee NATO inuu qabsaday. Kadibna dagaalka caadiga ah iyo hubka caadiga ah ayuu ka xokameynaya dhulkaas uu qabsaday.
Sir dhowaan la ogaaday ayaa ku waramaysa inay tilmaamaysa in Ruushka uu awood u leeyahay inuu ciidan ku filan u haysto hawshaasi. Ma aha oo keliya in ciidamada Ukraine looga dilay inuu bedelayo keliya, ee ciidamo kale ayuu dhisayaa oo kusii ballaarinayo xooggiisa iyo ciidamadiisa, iyadoo saraakiisha reer galbeedka ay tilmaamayaan inay taasi abuureyso in uu Ruushka sidoo kale samaysanayo hub dheeraad ah iyo rasaas dheeraad ah oo ay ka mid yihiin taangiyo casri ah iyo hubka artilleriga gantaalada laga rida ah. Waxaasoo dhanna waxaad moodaa in hubka la dirayo kuwa ka badan inuu haysto. Ruushka ayaa sidoo kale mowqifkiisa hubkiisa nuclearka culus, hubkayda oo nuclear ayuu haystaa. Waxaa lagu qiyaasayaa hubka aan istraatiijiga ahayn ee kaydka u ah waxa weeye ilaa iyo 2000. Waxaa intaas dheer hubka caadiga ah oo ay ka mid yihiin 1200 oo gantaalada cruiska loo yaqaano ayuu soo saaraa, 400 gantaalada ridada dhexe iyo ridada sare ayuu soo saaraa nooca ballisticada loo yaqaano. Waxaa kaloo uu sameeyaa diyaaradaha droniska ah oo 6000 ka badan. Waxaasoo dhan wuxuu soo saaraa sanad walba, wuxuuna raadinayaa in uu dardargeliyo wax soo saarkiisa xagga militariga marka intaasoo dhan la sheegay.
Waa gartay. NATO markaa ma u diyaarsan tahay iyadu arrimahan oo idin?
Halka Ruushka weerar haddii uu ku qaado dhulka NATO aynan u badnayn inay dhacdo, haddana Yurub waxaa waajiba, ayuu leeyahy ninkan qoraaga, inay isu diyaariso dagaal Ruushka lala galo in uu dhici karo. Dagaalkana waxa uu ka dhacayaa deegaan aada u ballaaran, dagaalkana waa dheeraanayaa oo colaadda Ukraine oo kale mid ka weyn ayaa dhacaysa. Sida ugu habboon, ayuu sheegayaa ninkan qoraaga ah, oo looga hortegi karo Ruushka ololihiisa dagaalka waxa weeye in laga hor istaago marka horeba in waddan ka mida wadamada NATO uu xuduudkiisa soo jabsado oo dhulka qabsado. Taasna waxay u baahan tahay nidaam difaaca oo laisku halayn karo, taasoo NATO aynan hadda haysan. Cid u suuragelinaysana ma jirto iyadoo oo difaaceeda ka shaqaysata mooyaane. Waa inay ciidamo badan iyo qalab badan geysaa safka hore ee wadamada ku teedsan Ruushka. Xataa haddii dowladda Maraykanka ay tallaabadaasi ka qayb qaadan lahayd, waxaad moodaa hadda dowladda Maraykanka in ay bedeleyso qaabkii ay uga qayb gelaysay dagaalada Yurub.
Waa gartay. Maxay tahay marka talada qoraagan uu siinaya waddamada reer Yurub?
Wadamada Yurub waxaa waajiba, ayuu leeyahay, in ay maalgeliyaan sidii ay ku soo saari lahaayeen qalab military ah oo weerarka Ruushka looga jawaabo oo looga rogaal celiyo, loona caddeeyo inay ka go-an tahay inay dhaqso jawaabayaan, oo ay ka mid tahay in kaabayaasha muhiimka ah ee Ruushka ay weerar ku qaadi karaan, una caddeeyaan Ruushka in aynan dooneynin inay dagaal nuclear galaan, hase ahaatee inaynan dooneynin in lagu iinmaalo ama lagu baqsado dagaal nuclear ah. Taasna waxa uu ku tilmaamay in ay muujinayso in ay keenayso khayr mas'uuliyad aanan hore loogu talagelin, halkii dagaal looga hortegi lahaa in laga yaabo inay dardargeliso dagaalka. Maxaa yeelay haddii Ruushka iyo NATO ay iska hor yimaadaan, waxa uu Ruushka ka faa'iideysanayaa nugeylka iyo meelaha goldaloolooyinka ah oo wadamada NATO ka tirsan ay leeyihiin. Waxaadna moodaa inuu awood weyn u kaashan doono. Taasna waxay keenaysaa khatar aada u weyn inay lasoo gudboonaato wadamada Yurub, sida maqaalkan uu khabiirkan ku qoray wargeyska la yirahdo Foreign Policy.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka oo sheeko xiisalaha aan idinkugu hayno ayaan u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada.
Una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Bandhiga HBN. Maxamed, Trump wuxuu ku dhawaaqay saacadihii lasoo dhaafay nidaam difaac oo Maraykanku uu yeelanayo. Bal aynu eegno shan qodob oo ka mid ah waxyaabaha ay lagu tilmaamayo nidaamkan difaaca ee Golden Dome la yidhaahdo. Marka ugu horeysa, bal hadda inoo faahfaahay sida arrintan ay ku timid iyo waxa laga qoray.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay hindise aada u ballaaran oo lagu sameynayo nidaam difaac cirka ah, gantaallo lagu difaaco cirka oo loo bixiyey Golden Dome, oo ujeedadiisu tahay in dowladda Maraykanka laga difaaco gantaalada casriga ah ee guuxooda ka dheereeya ama kuwa ballisticada loo yaqaano. Arrintaas uu madaxweynaha Maraykanka ku dhawaaqay ayaa su-aalo badan ka yimaadeen. Suuragal ma tahay gantaalkan la sheegayo ay dowladda ku dhawaaqda in la sameeyo? Qiimaha ku baxayo maxaa weeye? Saameynta uu yeelan karin waa maxay? Shan qodob oo muhiima ayaa nin khabiir ku ah arrimaha difaaca oo wax ka qora oo la yidhaha Ellen Mitchell ayaa ka hadlay. Wasaaradda gaashaandhigga howlaheeda ayuu aada u yaqaanaa, waana ninka suxufiga u qaabilsan arrimaha aqalka looga taliyo waddanka Maraykanka marka ay timaado arrimaha militariga.
Waa garta. Marka qodob qodob haddaynu dul istaagno, qodobka koowaad arrinta dhaqaalaha ayuu ka hadlay. Muxuu ka sheegaya dhanka dhaqaalaha?
Lacagta bilowga ah ee loo diyaariyey mashruucan Golden Dome ama gantaalkan lagu difaacayo hawada Maraykanka waxaa ku baxaysa lacag ku dhow 25 bilyan oo dollar. Khabiiradu waxa ay filayaan kharashka ku baxaya gantaalkaasi inuu noqon doono boqolaal bilyan oo dollar. Waxaa laga yaabaa xataa inuu gaaro trilyano. Taana macnaheedu waxa uu noqonayaa in xisbiga Jamhuuriga ay baarlamaanka ama ka gudbaan xaddiga lacagta ay ku bixinayaan qorshahan. Xisbiga Jamhuurigana waxaa laga yaabaa in mashruucan oo lacag badan ku baxdo, lacagtaasna waxaa la rabaa in la marsiiyo Kongareeska Maraykanka. Kharashkan faraha badan leh ayaa la filayaa in loo baahnaan doono in lagu sameeyo inta udhexaysa 400 ilaa iyo in ka badan 1000 dayax gacmeedyo casri ah oo la socon kara dhaqdhaqaaqyada ama dabagal ku samayn kara gantaalada Maraykanka khatarta ku ah. In sidoo kale la sameeyo ilaa iyo 200 oo dayax gacmeed oo weerarada ka qayb gala, lana hubeeyo dayax gacmeedyadaasi oo gantaalo lagu xiro iyo laysaro si loo soo rido cadowga gantaaladiisa. Arrintaasna waxay keenaysaa Maraykanka inuu isku dayo inuu hubeeyo hawada sare. Arrintaasna wadamo badan haddaba kaga awood badan Maraykanka xagga hawada ma yeeli doonaan.
Waa gartay. Waaya, arrin kaloo muhiima ayaa jira. Qodobka labaad, Elon Musk oo ah ninka iska leh SpaceX iyo Tesla, gawaarida ku shaqeeya cadceedda, madaxweynaha ayuu aad ugu dhow yahay, xil baa loo magacaabay. Laakiin waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa qandaraasadaasi inay ku jiraan waxyaalo iska hor imaanaya ama dana iska hor imaanaya. Halkaas muxuu yahay walaaca laga qabaa?
Elon Musk mashruuciisa iyo shirkaddiisa SpaceX ayaa qandaraasyo fara badan ka helaysa dowladda Maraykanka. Arrintan ayaa welwel weyn abuureysa oo muujinaysa in danaha shaksigan iyo shirkaddiisa inay iska hor imaanayaan marka la fiiriyo doorka uu hadda ku leeyahay madaxweynaha Maraykanka oo uu la taliyay u yahay, isla markaasna lacagihii uu doorashada oga qayb galay markii ololaha uu ku jirayna qeyb weyn ka qaatay. Waxaa isku dhacaya danihii Maraykanka iyo danaha ninkan. Congresska dadka ka tirsan waxay su-aale ka keenayaan Haddii qandaraasyadan looga gol leeyahay in lagu xooleeyo Elon Musk iyo dadka kale ee bilyaneerada ah, sida uu Senator John Shaheen hadalka u dhigayo, markaasi dadka qaniga ah ee caalamka ayaa waxa ay noqonayaan in ay shaqaalaystaan shaqaalihii dowladda, awood weynna ay ku yeeshaan in balaayiin dollar oo canshuurta dadweynaha ah loo jiheeyo shirkadihiisa, qandaraasyana uu ka qaato. Arrintaasi waxa ay leedahay, buu leeyahay ninkani senatorka ah, cawaaqib aada u xun.
Waa garta. Arrin kaloo waxaa jira markaa khubaradu ay ka qabaan walaac oo ay leeyihiin sida teknolojiyad ahaan arrintan ku hirgeli karto lamaba gaarin. Marka Trump wixiisu mahamiba?
Trump ayaa wuxuu ku andacoonayaa in teknolojiyada ay u baahan tahay in meesha hawshan mashruucan Golden Domeka gantaalkan la yirahdo lagu meel mariyo ama loo baahan yahay in ay hadda la hayo. Hase ahaatee khabiirada ayaa arrintaasi ka taxdaraya, inkastoo ay jiraan horumar weyn oo laga sameeyey xagga teknolojiyada. Horumarka muhiimka ee u baahan in gantaalo looga hortago hawada sare iyo gantaalo guuxooda ka dheereeya waxay u baahan tahay shaqo badan iyo sanado badan. Hadafka suuragalka ah ee loo qaateenka ah wuxuu noqon karaa in la hagaajiyo gantaalada hadda difaaca cirka ee dowladda Maraykanku leedahay, halka laga dhisi lahaa nidaam cusub ee uu ku riyoonayo Madaxweyne Trump oo 3 sano qaadanaya.
Waa garta. Arrin kaloo iyana waxaa la sheegayaa dhanka qaanuunka ah inay jirto oo su-aal la gelinayo waxtarka arrintan.
Cilmi baaris ayaa tilmaamaysa in dowladda Maraykanku laga yaabo inay aada u nugushahay, cadaadis badanna uu ku saaran yahay in ay hawada sare aqoonteeda horumar weyn ku samayso, maadaama wadamada kasoo horjeeda ay mar horeba go'aansadeen inay gantaallo badan hal mar ooda uga qaadi karaan Maraykanka. Nin xubinka Congresska oo Seth Moulton la yiraahdo ayaa su-aal ka keenaya nidaamka difaaca cirka inuu awood u leeyahay inuu difaaci karo gantaallo laga soo riday xagga badda. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa nidaamkan ma loogu talagalay in uu ka hortegi karo khatar walba ee ka hor imaaneysa Maraykanka, maadaama Ruushka uu hadda dhisanayo, siduu hadalka u dhigay, qalab aada casri u ah ka hor inta uunan Maraykanku una diyaar garoobin. Ma laga yaabaa marka arrintan inay khatar keento?
Waa garta. Aan kusoo gabagabayna marka, waxaa laleeyahay nidaamka Israa'iil ee Iron Dome la yidhaahdo ayuu Trump ka shidaal qaadanaya in Maraykanka lagu difaaco. Israa'iil iyo Maraykankuna waa kala wen yihiin. Sidaasi ay tahay, kii Israa'iil laftigiisii isagoo afar lakab ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay sameeyeen ayaa waxaa ka gudbaya Xuutiga oo aan dowlad ahayn oo koox ah gantaaladooda. Marka maxay arrintaasi uga dhigan tahay haddii la yidhaahdo Shiinaha iyo Ruushka dagaal ay galaan Maraykanka oo gantaalo caynkaasi oo kale ay isticmaalaan?
Trump hindisashan uu wato ee uu ka shidaal qaatay nidaamka difaaca cirka Iron Dome ayaa khabiirada waxay ku sheegayaan in Israa'iil loogu talagalay nidaam noocan oo kale ah. Waa waddan yar, waxaana loogu talagalay gantaalada ridadooda ay gaaban tahay. Dowladda Maraykanka khataro waaweyn ayaa ku wajahan oo ay ka mid yihiin gantaalada ballisticada ee isaga gudba qaaradaha, taasoo si toosa isbeddel iyo warwareeg u samayn kara, waana adag tahay in laga hortago ama lasoo rido. Mid ka mida khabiirada ayaa hadalka wuxuu u dhigayaa gantaalka Iron Dome la yiraahdo ma la dhigi karo meel walba, wuxuu u baahan yahay lacag aada u fara badan. Waa gantaalka uu ku sheegay Iron Domekii ay Israa'iil soo saartay.
Wuxuuna kusoo gabagabeeyey Golden Domekan Maraykanka uu ka hadlayo, lacag fara badan ayaa ku baxaysa, tiknolojiya casri ayaa loo baahan yahay, waxaa jira caqabado istraatiijig ah oo isu dheelitirnaankii xagga awoodda iyo khataraha isbeddel ku keenaysa xaqiiqadana jirta iyo kharashka ku baxayana waa wax aad u ballaaran in nidaamkan difaaca ah in la meel mariyo. Waxaan ayadana meesha ka maqnayn oo la sarbeebayaa marka ay timaado xagga aqoonta hawada sare, Ruushka iyo Shiinaha labadaba waa ka horeeyaan Maraykanka. Maraykanka marka waa bilaash xayte sida hadalka loo dhigayo.
Waa hagaag, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.